Waxaan si cad idiin leehay, dagaalkaa joojiya, joojiya. Ehel baan nahay, qaraabaan nahay, waxaan rabnaa nabadgeliyo. Dagaalkaa joojiya. Haddaad dagaalkaa joojin weydaan, yeenaan is eedin, waan ku celin, yeenaan is eedin. Suldaanka waa garabka iga fadhiyo, salaadiinta ugu fac weynayd way ogaadeen. Yeenaan is eedin. Dhowaan sidii dhici jirtay waa laisugu kaana tegay iyo faataabakdaa ma rabno. Haddaba waa idin ehbinaynaa. Hadda ka horna garaadadaa idin ehbiyey oo idin ehbiyey oo in badan war dulanka naga daaya idin yidhi. Haddana waan idin leh, waxaan idiin caddaynaynaa sidii hore inaanaan indhaha uga dhowrayn, inaanaan gamcaha ka laabanaynin baan idiin caddayn. Waxaan idinkula talinaynaa dagaalkaa ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayh wasalim. Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Waas Khaliif. Waxaa dhinacaygan fadhiya Suldaan Cabdirashiid Cabdiraxmaan, Suldaan Duulane, Suldaan Rafli. Waxaa xagga kale ka sii fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cali. Waxaan maanta halkan u nimid wixii dhintay ee hadda ka hor dhintay Allaha u naxariisto. Madaafiicdii iyo weerarkii galdarradaha iyo dulankii wixii ku dhintay ee labada dhinacba ahaa, duulaankii ay soo qaaday dowlad goboleedka uu Muuse Biixi madaxda u yahay, Madaxweyne Muuse Biixi, wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Hadda waxaan ka hadlaynaa maanta say wax yihiin. Suldaanka carabkiisa Allaha barakeeyo, si fiican oo faahfaahsan oo qiimo gal ooga hadlay, aniguna isagaan taageersana. Waxaan rabaa in aan meeshan walaalahay Isaaq fariin u mariyo. Marka horena aan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Khaatumo State, salaadiinteeda, garaadadeeda, waxgaradkeeda, gabdhaheeda, wiilasheeda, ciidamadeeda. Guulaystaan idin leh iyo kuwii idin garab istaagay oo walaalaha hartiyeed ahaaba. Annagu maanta waxaan u fadhinaa Kuumade, afkii Kuumadaan idinkula hadlayna. Waxaan idin leenahay nimanka duulaanka abaabulahaya oo colaadda sii hurinhaya oo wixii horee dhacay ku qancilo oo waxaa idinka soo horeeya kuwii shalay weeye, ogaada marka hore, oo sidii ka sii xoog badan oo ka sii muraal fiican oo dowlad noqday weeye oo ka ismaqal fiican wey. Khaatumo State oo Soomaali ku daabantoo dowladdii Soomaaliya ay aqoonsatay wey. Dagaalku hadda sidii hore ahaan maayo. Annaga hadda maanta fadhinana sidaan indhaha uga dhowri jira oogama dhowri doono. Waa idin la hadlay suldaanku, aniguna waan idinla hadlay. Waxaan rabnaa dagaalkaa bataatanba inuu joogsado. Waxaan la hadlaynaa qolada abaabulka iyo qayladhaanta iyo fufka wadda, kuwaasaan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa odayga Saleebaana iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyo ninkan madaxweynaha ka ah Somaliland, dadka awal liisku dhihi jiray eega Hargeysa iyo Burco ku soo hadhay. Waxaan rabnaa Dadku inay fikiraan oy ismaqlaan si nasteexaan idinla hadlayno, waan idiin nasteexaynayna, haddana sidaa unbay ahaan doonta. Dagaalkaa waxaan leenahay ha la joojiyo, wada hadal ha lagu bedelo, derisnimo ha la ilaaliyo, riximka ha la ilaaliyo. Waxyaabihii shalay khaladka ahaa ee dhacay yaan la soo celinin maanta. Laba dowlad goboleedoo walaalo aad tihiin, Khaatumo State iyo Hargeysa State ama Somaliland State, saasaad tihiin. Gebgebtii iyo wixii hore ma jiri doonto. Aan waxaan idinkula hadlay afka Kuumade, horeyna waan u sheegay. Waxaan idinkula hadlay afka Absame, waxaan idinkula hadlay afka Ogaadeen. Waxaan si cad idiin leehay, dagaalkaa joojiya, joojiya. Ehel baan nahay, qaraabaan nahay, waxaan rabnaa nabadgeliyo. Dagaalkaa joojiya. Haddaad dagaalkaa joojin weydaan, yeenaan is eedin, waan ku celin, yeenaan is eedin. Suldaanka waa garabka iga fadhiyo, salaadiinta ugu fac weynayd way Ogaadeen. Yeenaan is eedin. Dhowaan sidii dhici jirtay waa laisugu kaana tegay iyo faataabakdaa ma rabno. Haddaba waa idin ehbinaynaa. Hadda ka horna garaadadaa idin ehbiyey oo idin ehbiyey oo in badan war dulanka naga daaya idin yidhi. Haddana waan idin leehay, waxaan idiin caddaynaynaa sidii hore inaanaan indhaha uga dhowrayn, inaanaan gamcaha ka laabanaynin baan idiin caddayn. Waxaan idinkula talinaynaa dagaalkaa ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Ninkay wax ka maqan yihiin, Soomaali baa joogta, caalamkii baa jooga, ha ku qanco, ha ku hadlo. Meeshaa xal ha laga doono nabadgelya. Wixii intaa ka baxsan annaga kuma qanacsanin, kumana faraxsanin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idaacadda, salaadiintan ila fadhida, dhammaantiin waan idin salaami. Waxaa kaloon salaami Khaatumo State, saraakiishooda, garaadadooda, madaxweynahooda. Waxaan idinku ducaynay ismaqal. Khaatumo State waan ku celcelin, ismaqal. Annaguna Ilaah baan idiin baryana, waanan idin garab taagan. Dowladda Soomaaliyana waa idin garab taaganta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan waxaan hawada usoo marinaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Baaqan oo ay culummo iyo odayaal, salaadiin iyo ugaasyaba ay ka qayb qaadanayaan, waxaan halkan fariin ooga diraynaa marka koowaad muslimiinta la dhibaataynaya ee reer Gaza inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri degdega inuu Ilaahay siiyo, oo Yuhuudda dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka ku wado inuu Ilaahay ka qabto subxaanahu wa tacaala. Waa la dulminayaa saan ognahay nimanka reer Falastiin, oo Yuhuudda dulmi bay ku haysaa. Waxaase moodaa inay dhowdahay waqtigu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, min calaamaati saacati suqra, calaamada saacadda qiyaamaha dhow waxaa ka mida midda yar in yuhuud lala dagaali doono, oo markii lala dagaalo laa taquumu saacatu xataa tuqaatilu lyahuud, qiyaamaha ma dhici doonto ilaa yuhuud lala dagaalo, oo muslimka, ruuxa muslimka ah, geedka iyo ma garanaysaa dhagaxa uu dhaho: "Yaa muslim, yaa Cabdallaahi, tacaal faqtulhu waraa yahuudiyun." Xadiidka sidaasuu ahaa. Geedka la dhaho, ma garanaysaa, qarqadka af carabiga lagu dhaho, Soomaaliduna ay calgarobka ay dhahdo, geedkaas mooyeen waxaa laleeyahay geedaha dhan iyo dhagaxyada dhan waxay u hiilinayaan oo ay u hiilinayaan muslimiinta. Marka waqtigii baad moodaa inuu soo dhow yahay, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu nimankaasi Falastiin cunaqabataynta lagu hayo inuu Ilaahay nasri mu'asir Ilaahay siiyo. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa inay usoo duceeyaan sujuudda iyo salaadaha iyo qunuudka Ilaahay loogu soo baryo Nimanka inay ka soo hadlaan. Intaa waa inta. Inta kale waxaan la qabaa odayaasha waxgaradka ka hadlay ee baaqa halkan ka diray. Somaliland sharciyad uma haystaan inay mar labaad ay weeraraan. Tii horaa khaldanaa. Sharciyad mid dhaqan iyo mid islaan iyo mid kale oy u haystaan inay mar labaad falgalay ay geystaan, wax sharciyad u haystaan ma laha. Waayo dhul kama maqna, dad kama maqna. Sabab ay u weeraraan oy mar labaad ay u weeraraan annaga ma garanayno. Waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaynaa mahmaadii Carbeed iyo gabayga Carbeed: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Dagaal waa midkaa taqaaneen ee dhadhamiseen ee dhibkiisa aad garanayseen weeye. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waad ogtihiin wixii hadda dhaawacmay iyo burburkii dhacay, khasaaro naf iyo maal iyo moodba wixii dhacay labada dhinacba waan ognahay. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay culummada iyo haddaan nahay salaadiintaba intaa inuu ku ekaado oon mar labaad ayna dadkaas islaamka aanan lagu celinin. Waxaan rabaa inaan baaqay ku darsado. Mar kasta waxaad ku andacootaan ood idinkuba Soomaali ku diideen, Soomaaliba annagana weerartay oo diyaaradahana lagu weeraray. Tii iyada ahayd ka sheeganayseen yaad idinku ficilkii baad idinku samayseen. Ficilkii isaga ah baad 8 bilood, waxaa laga yaabaa waqtigii dowladda dadka garanayo inay muddo yar ahayd dowladda Siyaad Barre waxay inii geysatay, laakiin idinku 8 bilood oo joogto ah oo mutawaatir yaad meesha la yidhahda Gooja Cad intaad madaafiic dhigteen yaad ummadda muslimiinta allayseen ood qixiseen ood barakiciseen ood masaajidadii iyo iskuulladii iyo barihii caafimaadka aad burburiseen. Waa taariikh ilmaha dhalan doona, kiisii dhalan doona uu xusuusan doona. Marka waxaan leenahay taas waa tii aad idinka shalay diidaneedene ha ku dhaqmina. Waxyaalaha aad ku andacoontaan waxaa ka mid ah Ingiriis. Ingiriis baa dhulkana siiyey Soomaali. Isticmaarka Ingiriiska waddanka dhan buu gumaysanayey. Kenyadan NFD buu Kenya gumaysanayey, NFD buu saldhigga u ahaa, Wajeer buu deganaa. Hadda Wajeerna maad ku sheegataan ood ku darsataan? Ogaadenya wuu fadhiyey, Ingiriiska wuu sheegan jiray, waa kii markii dambe Xabashi ku wareejiyey sida aan taariikhda ku hayno. Hadda qaybta Ogaadeenyana annagaa iskale maad dhahdaan inta aad sheeganaysaan Laascaanood iyo Sool iyo Sana keliya? Marka anigu waxaan dhihi lahaa isticmaarka isaga mid Ilaahayna dhaafiyey buu ahaa. Adduunka dhan buu soo gumaystay, Geeska Afrika gumaystay. Sool iyo Sanaag iyo ma garanaysaa waqooyi keliya ama Hargeysa keliya ma gumaysanin. Marka waxaan idin leenahay nabadgelyo yaan idinku baaqaynaa. Dagaal mar labaad ha ku celinina. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku baaqaynaa dagaal inaan mar labaad idinku celinin oo sidii aad laba maamul aad u ahaan lahaydeen idu heshiinayd inaad falankeed gashaan. Waxaan kaloo sidii ugaaska uu sheegay nimankan Khaatumo ayaguna aan ugu hambalyaynaynaa kow dowladdan cusub ee dhalatay. Waxaan leenahay mid midho dhaliso oo daahdo oo cimri yeelato oo cadaalad lagu soo hirto Allah ka dhigo. Madaxweynahana waan u hambalyaynaynaa, Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan leenahay waxaan rabnaa shacabka inaad ku maamusho cadaalad. Khilaafka shayga la yidhahdana iska ilaalisaan khilaafka, waayo waxbuu burburiyaa. Falaa tanaasacuu watadhabuu watadxab riixukum buu Ilaahay leeh. Ha doodina, ha murmina, ha iskhilaafina. Haddii khilaaf uu imaado waa la isku kiindayi doonaa, kuwa darsiyada isku kiindayi doona inay isku kiindiraan. Waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad midnimadiina ilaalisaan, waa inaad ilaalisaan maamulka aad dhisateen sida uu ma garanaysaa u ambaqaadi lahaa, maamulada kale u noqon lahaa. Wixii aqoon ama aad oga baahataanna maamulada kale aad kala tashan kartaan. Marka anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, maamulka Khaatumo State sidii aad ma garanaysaa laydiin taageeray yaan caalamka dhan idiin taageeray baa annaguna idiin taageersannahay. Idinku naftiinna inaad wax dulmisaan ood cid kale dhib u geysataan raalli kama nihin, mana idinkugu baaqayno in la idin dulmiyana raalli kama nihin. Waayo Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ninka gurigiisa lagu soo weeraraa, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Haddii gurigaada lagugu imaado oo ilmahaada iyo makasti loo imaado oo dagaalanto oo dhimato, shahiid baa tahay. Ka ku dilaya ee daalimka ahna kaas isagu shahiid ma aha, waa nin gardara naartu gelaya. Marka tii Ilaahay waad ku guulaysateen, Ilaahay baa nasrigaa idin siiyey. Mid idinka awoodiinna ma ahayn, mid caqli aad ku keenteen ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri uu idin siiyey oo dulmiga la idin geysanayay buu ahaa. Kaa mid la midna waxaan Ilaahay oga baryan inuu Falastiin siiyo. Marka walaalayaal, saasaan idinku baaqaynaa nabadgelyo iyo darisnimo, walaalnimo dhinac walba oo laidinka yahay, Puntland, Somaliland, xaggan kale Soomaalida federaalkaba inaad nabadgelyo kula noolaataan oon idinkuna cidna idin dulminin, idinkuna ina cidna dulminin. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa.
Ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.